Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, suuqa kala iibsiga iyo weliba kulamadii habeenkii xalay tola laga ciyaaray dunida iyo weliba kulamada maanta la ciyaarayo iyaguna aada u xiiso badan. Waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub oo aan dhammaan umuurahaas idinkugu soo koobi doono, kuwa iyo kuwa kalena anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo diyaariya. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowne, nadiga kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan ayaa habeenkii xalay tole ciyaartay. Weliba mid ka mid ah kulamada horyaalka wadankaasi Talyaaniga ayaana la ciyaarayay. Ciyaartu waxay ahayd mid aada u xiiso badan. Kooxda Viola ayay fooda isdareen, weliba xitaa guriga Viola ayaa lagu ciyaaray. Muddo dheer Inter waxaysan helinayay xalay toole heshay laba gool oo kale ay kala dhaliyeen xidigaha Nicolo Barella iyo weliba wiilka kale Ivan Perisic ayaa waxa ay keeneen guusha Antonio Conte iyo wiilashiisa ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Viola. Viola isku daya ayay samaysay, inkastoo xidiga badan ay ka maqnaayeen. Raggii ugu waaweynaa ee ka maqnaa waxaa ka mid ah xidiga cajiibka Ribery oo isagu aan lahaynin, kana mid ahaa kuwii ka maqnaa kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Labada gool ayaa markaa lagaga adkaaday kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Weliba xitaa Ashraf Xakiimi xilciyaareedkan wiilku waa cajiib, waa difaaca keliya, haddii waa difaaca keliya Yurub oo dhan 10 gool ku lug leh. Ma soo helaysa difaaca kale shanta horyaal oo waaweyn marka laga hadlayo. Lix goolna waa dhaliya, afarna waa caawiyey. Ima Nicolo Barella wiilka waa cajiib, sideed gool baa markaa isaguna uu ku lug leeyahay, saddexna waa dhaliya, shanna waa u caawiyey. Inter markii ugu horreysay ayay noqonaysaa in lixda dhibcood ay ka qaadato xilciyaareedkan, macnaha Milan iyo martiba ay u marto tan iyo 2013-kii 14-kii. Kooxda Inter waqtiga waxaa waday Walter Mazzarri ninka la yidhaahdo, ninka oo tababaro u ah kooxda. Tan iyo waqtiga Inter kumayan guuleysan in iyadu marka home away ay u dhaafto kooxda kubadda cagta Fiorentina. Markii ugu horreysay ayayna noqonaysaa. Markaa Bayern Munich waxay ciyaartay Bundesligaha Jarmalka, iyadoona kooxda Hertha Berlin la ciyaartay. Bayer gooli waxbabay kaga adkaatay kooxdaasi, iyadoona xidiga Kingsley Coman uu isagu ahaa mid ka dhaliya ciyaartana go-aamiyey, halka xidiga Lewandowski isagu rigooro uu lumiyey. Thomas Muller ayaa sidoo kale goolkaas caawiye ka ahaa. Bayer sidaas bay ku adkaanaysaa, islamarkaana meel fiican iyadoo ay ku joogtaa, waxaana hadda horyaalku ay tahay midda ku naaloonaysa meesha ugu sarreysana ka fadhida. Weliba xitaa ma rumaysan karaysid 10 dhibcood oo nadiifa, inkastoo Leipzig kulan baaqi uu yahay. Sidaasi aan uga gudubno kulamadii xalay tola la ciyaaray. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan aadi doonaa. Naadiga kubadda cagta Spurs macalinkeeda Jose Mourinho baryahanba waxaa leeyahay difaaciisu wuxuu yahay mid aada u baastamiida. Marka la eego, 26% ayaa lagu tilmaamay kulamada kooxda kubadda cagta ee Tottenham isagu la qaatay xilciyaareedkan, isla markaana shabaqiisa uu ilaashtay. Macnaha clean sheetkiisa 26% keliya ayaa lagu nisbeynaya, isla markaana uu haystaa. Weliba waa kooxdii ugu clean sheet yareyd baa leeyahay waayihiisa in kulamada uu leeliyo Tottenham uu leeliyo kooxaha kale, weliba intaa isaga gool laga dhaliyo. Weliba xitaa waxay noqonaysaa kooxda markaasi mid hadda aan wadadii loogu talagalay ku soconin. Weliba xitaa Daily Mail waxay leedahay ninkan markii uu qabanayo kooxda Tottenham wuxuu sheegay in isbedel isagu uu sameynayo, islamarkaana uusan ahayn ninkii Jose specialkii hore inuusan ahayn, islamarkaana qayladii iyo buuqii uu iska dhaafay. Laakiin 11 bilood uu isagoo garoomada uu kusoo laabtay ayaa waxay ka yeeleen warkaas bay leedahay. Laakiin natiijooyinka Tottenham ee liita maalmihii ugu dambeeyey mar kale waxay soo saarayeen dabeecadihii lagu yaqiinay Jose Mourinho ayaa laleeyahay warbaahinta Ingiriiska. Marka odagu way garbaashaysa. Haddaba Jose warkiisu waa kaayo. Nadiga kubadda cagta ee Dortmund ayaa farxad gelisay kooxda kubadda cagta Manchester United. 88 milyan ayaa la sheegay in xidiga Jadon Sancho lagu heli karayo, sababtoo naadiga dhaqaale xuma baa soo galaysa baa leeyahay. Laakiin Chelsea, Manchester United iyo Liverpool intuba way ku tartami doonaan, inkastoo Dortmund ay danaynayso sanad kale inuu usii joogo wiilka la yidhaahdo Haaland.
Laakiin hadda waxay daneynayaan Jado inay diraan, waa Jadon Sancho ninkan, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ama Liverpool ama Manchester United, saddexduba waa suuragal baa leeyahay. Ninkastoo United dadaal dheer iyadoo ay u gashay, laakiin mayan helin baa leeyahay. Aanu aragno marka. Jamie Carragher waxa uu isagu qabaa xidiga Ruben Dias inuu ahaa ninkii bedelay kooxda kubadda cagta Manchester City, wuxuuna leeyahay Ruben isagu wuxuu yahay kan bedelay kooxda kubadda cagta ee City, isla markaana musharaxa ugu dhow ee horyaalka ku guuleysan karaysa waa City buu leeyahay. Naadiga u sharaxan horyaalka in sanadkan ay qaadato, wiilkan da'da yar saameyn weyn ayuu ku sameeyey kooxda kubadda cagta ee City buu leeyahay. Weliba sida Virgil van Dijk Liverpool u bedelay ayuu u bedelay City buu leeyahay ninkan. War kooxda shub bay noqotay City, goolba lagama dhalin karayo. Maxay tahay kuwan maada iska qaadanaya clean sheet? Waa socdaa, gool hadaad ka dhalisan waad ku rafaadaysaa. Ha goormaad aragteen? Kulan waad ka dhalin kartaa, laakiin kulamo xiriira clean sheet la iska qaadanaya, kulamo xiriira la iska badinaya. Hal hadday kaa dhaliyaan waa adag tahay inaad gool markaas adigu aad ka qaadid. Haddana iyagoo kubadda haystaad garaacaya. Haddana war City maaha Citydii hore. Ninka la yidhaahdo Richards, kooxda kubadda cagta City haliyadoodii hore ayuu isagu ahaa. Ninkan Richards wuxuu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta ee City markay booqanayso garoonka Anfield in fursad weyn ay u haysato kooxda kubadda cagta ee City in halkaa ay kusoo adkaan karayso, islamarkaana Anfield ay ka keeni karayaan guushoodii ugu horeysay waqti dheer kadib. Pep Guardiola ayaa doonaya markaasi garoonka sanadihii ugu dambeeyay uu ku dhibtooday Anfield, halkaa oo lamagala ahaan jiray, laakiin ex lamagalay buu noqdo ahaan jiray oo baryahan waxa waaye waa qof walba iska fudud oo iska tegi karaya. Marka halkaa nadiga kubadda cagta ee City inay kusoo adkaato ayaa fursad u haystaa buu leeyahay haligii hore kooxda kubadda cagta ee City. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Thiago Silva ayaa wuxuu u sheegay jamaahiirta kooxda kubadda cagta Blues in uu isagu usoo laaban doono isagoo ka xoogan sidii hore. Dhowaan baa dhaawac soo gaaray kulankii Spurs, isla markaana Thomas Tuchel wuxuu sheegay ninkan waqti dheer inuu garoomada ka maqnaan karayo, gaar ahaan kulanka Sheffield inaan la heli karin buu isagu tilmaamayaa. Emma Mikel Arteta rajo weyn buu ka qabaa baa leeyahay ninka lagu magacaabo Aubameyang in kulamada soo aadan kooxda Arsenal isagu caawin doono, weliba xitaa sidii markaa kaalmaha ugu sarreeya kooxda uga qaybgeli lahayd ayuuna ku caawin doonaa buu leeyahay. Ninkan hooyadii baa xanuunsatay dhowaan, isla markaana kulamo adag bay ciyaari doontaa. Kulanka Aston Villa ayaana ugu horeeyo, kulan sahlan maaha. Haddaba Arsenal iyo Mikel Artetahoodu sidaas bay iyagu qabaan. Marka aanu aragno haddii waxay isbedeli doonaan. Mikel Arteta wuxuu leeyahay marka Aubameyang kooxdu wuu caawin doonaa, weliba xitaa sidii horumar ay u samayn lahayd. Leicester iyo wararkii ugu dambeeyay haddii aanu eegno, wiilka la yidhaahdo Youri Tielemans nadiga kubadda cagta Leicester heshiis bay ugu daraysaa, weliba xitaa toddobaadkii 100,000 oo ganiga sterlinka baa farta laga saaraya. Waa mid kamid a kuwa ugu fiican baa leeyahay qadka dhexe marka la eego Premier League waqtigan. Ha yaa warkeyga waxa waaye xidigan Wijnaldum hadday xidig ku bedelanayaan, xidigan oo kale ha soo qaateen nadiga kubadda cagta Liverpool, maxaa yeelay laacib muwasafaadka ama inta uu leeyahay xidiga Wijnaldum leh, sidoo kale qadka dhexe joojinta kubaddan aada uga fiican, shuudaya, ordaya, waa laacib dagaalyahan caadi ah ee qadka dhexe. Laakiin Leicester wax laga qaadi karin waa liwa lacagteeda. Markaa laacibiinta Premier League ayaa qoorta markaasi u geli doona wadamadooda baa leeyahay, sababo ku aadan markii laacibiinta loo diiday inay ciyaaraan kulamada xulalka ee bisha Maarso. Kulamada FIFA ee Maarso ee wadamadoodu isu safarka dhibaato adag baa ka taagan, gebi ahaan waa la joojin karaya baa leeyahay. Isla markaana wadamadii ku adkaystay inay ciyaaraan laacibiinta Premier League ma heli doonaan baa leeyahay. Marka naadiyada iyo wadamada qoorta bay isu geli doonaan Premier League. Marka isu duulida maadaama la joojiyey, waxay noqonaysaa gebi ahaanba kulamada xulalka in aan markaa la ciyaarin ama xitaa wadamada qaar ay ciyaaraano dhammaan aan la wada ciyaarin. Hambalyo naadiga kubadda cagta Liverpool waxay dhammaystirtay heshiiskii xidiga da-da yar wiilka la yidhaahdo Jordan. Wiilka waa 16 jir cajiiba, Derby County buu isagu ka yimid, islamarkaana heshiiskiisa waxbaa ka dhinaa maalmihii yaraa suuqa, laakiin waa la dhamaystiray, wiilku waa lasoo bandhigay. Wiil la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa canuga Salaaxa cusub, waa canug madow cajiiba, balaayo ka dhacday, canug mustaqbala kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay doonayso marka safkeeda inay ku adkayso ayaa la yidhahdaa. Wararkii ugu dambeeyey laga qorayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay wiilka la yidhaahdo Ansu Fati way ku adkaanaysaa kulanka kooxda kubadda cagta.
PSG inuu isagu soo xaadiro. Marka waxaa leeyahay lama filayo kulan kooxda kubadda cagta PSG lugta hore ilaa hadda inuu ka qaybgeli karayo, waana la ogaan doonaa lugta dambe haddii la eegayo, laakiin ilaa hadda ma cadda baa leeyahay, ama ifafaalo muujinaya in lugta hore uu kasoo qaybgeli karayo ma muuqdaan baa leeyahay. Thomas Tuchel wuxuu doonayaa isagu xidigo cusub inuu keeno naadiga kubadda cagta Chelsea, weliba kooxdan uu kala kiciyo. David Alaba, Nicolas Sule iyo weliba ninka kale ee la yidhaahdo Dayot Upamecano, saddexduba waxay ugu jiraan liiska baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta Blues buu doonayaa kooxdan inuu kala kiciyo buu doonayaa baa leeyahay. Ha Blues oo difaac shuba tikataaka ku ciyaaraysa, wixii dhammaa meel saaraysa ayuu doonayaa Tuchel in Blues uu ka dhiga baa leeyahay. Haddaba Eden Hazard, ninka Eden Hazard la yidhaahdo waa ninka ugu badan ee hamburgerka isagu cuna baa leeyahay, sababtoo ah mashaakilka markaasi Belgiumkan ee miisaankiisa waxa u sababa baa leeyahay bahalka. Waxaa la tilmaamayaa marka ninka waxaa saan u balbalaariyaba hamburger inuu yahay. Hamburgerkaa buu habeen kasta sii wadaa, waa wadaale, waa ku ridaya, waa ku ridaya, waa ku ridaya. Marka mushkilad baa ka haysta kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka ninkii burger baa qadyaan lagaga taagan yahay isagu waa marka waxaa balbalaariyaba waa burger baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waxay sheegayaan ninka la yidhahdo Thiago Silva in heshiis cusub ugu darayo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Wakiilkiisa ayaa hadda wadahadal uu kula jiraa kooxdaasi hal sano heshiisa in markaa ugu daro kooxda, toddobaadyada soo aadan ayaana lagu dari doonaa. 2020-ka ayuu dhacaya heshiiskiisa, laakiin sare baa loo qaadi doonaa, ilaa 22-ka baa la gaarsiin doonaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa war farxad leh ka heshay xidiga la yidhaahdo Gerard Pique. Wiilkan waxaa la tilmaamayaa isagu in uu cagta saaray cawska, islamarkaana hadda uu bilaabay inuu kubadda la ordo, islamarkaana dhaqaaqo, keligii uu tababarto. Saalada ciyaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lagu arkay wiilkan 21-kii bishii November. Kulankii garoonka kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos ee Wanda Metropolitano ayaa wiilkan uu ku dhaawacmay. Dhaawaca ayaa la sheegay marka waqti dheer garoomada inuu markaa kaga maqnaan karayo, laakiin 2 bil bar uu isagu maqnaa. Ninkan ayaa la arkay marka isagoo lugtiisa cagta saaray, islamarkaana tababaranaya saalada ciyaaraha ayuu dhowr markaa tababar ku qaatay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Barcelona lugta koowaad ciyaarta Paris Saint Germain ee koobkii UEFA Champions League gebi ahaanba inaan la heli doono. 10 cisho keliya iyo ka harsan, marka taa lama heli doono. Waxa ay noqon doontaa balle ciyaarta la heli doono lugta labaad, taasoo suurtagal ah, maaha mid rasmi ah oo waa rajo un kaliya. Saas baa marka wararkii ugu dambeeyay la tilmaamaya. Waa la rajeynaya lugta labaad isaguna inuu kasoo qayb galo. Cristiano Don, mucjisada dunida kubadda cagta, ninkaa isagu wax kasta ka sameeyay dunida, 36 sano buu isagu toddobaadkan jirsaday. Weliba xitaa fariin buu isagu soo diray taageerayaashiisa baraha bulshada, gaar ahaan barta Instagram-ka ayuu la wadaagay fariintan, isagoo markaa kula dabaaldegayay dhalashadiisii 36aad, islamarkaana ninkan taariikhdiisii kooxda kubadda cagta ee Lisbon ilaa iyo Juventus buu isagu kaga hadlay. Waxaana isagu soo bandhigay qisooyinkii quruxda badnaa iyo weliba isagoo kusoo koobay fariin kelmado kooban uu isagu kusoo qaatay uguna kala hadlay mustaqbalkiisa. 36 sano maaha mid la rumaysan karayo buu yidhi. Safar, waxyaabo badan oo markaa ismidaamin iyo iskuday iyo qisooyin, waxyaabo badan oo kubadda cagta aada u jeclaystay, kooxo koowaad ilaa heer sare ilaa heer dhexe ayay ahaayeen buu leeyahay. Kasoo bilow Madeira, Lisbon, ku darso ilaa Manchester, Manchester ilaa Madrid, Madrid ilaa Torino, waxay ahaayeen waxyaabo markaa qalbigayga ku weynaayo dunida kubadda cagta. Sidoo kale wuxuu isagu sheegay in wax walba isagu uu sameeyey, islamarkaana gadaal uu laaban, waxa ugu fiican ayaa mar walba isku dayi jiray buu yidhi. Idinkuna waxaad isiiseen jacayl, dadaal ayaan aniguna ku sii waday. Wuxuu yidhi hadda 36 jir baan ahay, laakiin waxa keliya aan ka xumahay inaan idiin ballanqaadi karin 20-ka sane soo aadan inaan sii ciyaari doono. 20 sana laga hadlaya, ninka hamigiisa ka waran. Hadda 36 buu jiraa, malaha 56 sana ku ciyaaraysaa. Wuxuu leeyahay 20-ka sane soo aadan idiinma ballan qaadi karayo, laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa in 100% aan markaasi shaqada sii wadi doono. 100% haddaan garoon kusii jiro shaqada waan sii wadi doonaa. Waan idiin mahad celinaya fariimaha iisoo dirteen buu leeyahayo. Marka waa kaa. Horta Klopp ma og tahay inuu daawado barnaamijka falanqaynta ee doornimada baxa ee dunida ciyaaraha ka baxa? Sababtoo ah midkii shalay aan kaga arrinta dhibaatada ee Liverpool ee aan kaga hadlaynay ee taageerayaasha ayuu isagu soo hadal qaaday shirkiisa jaraa'id ee shalay toole. Ninka naadiga kubadda cagta City buu ka hortegayaa, weliba xitaa taageerayaasha reer Liverpool waa caraysan yihiin, waxayna doonayaan natiijo wanaagsan inay ka helaan kulanka. Waxa uu isagu Klopp ka hadlay kulanka iyo weliba kooxda kubadda cagta ee iyadu City waxaa markaasi kaga hor aadan. Wuxuu yidhi taageerayaashu iyagu saameyn way leeyihiin marka la eego, laakiin waa waajib buu yidhi wax walba inaanu bedelno annaga kubadda aan ciyaarno, isla markaana kulanka City aan la ciyaarno. Hadda waxay doonayaan in wax badan ay bedelaan, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool kulamadii ugu dambeeyay garoonkoodu galabgalab ay ku ahaayeen, gool la-aanna way ahaayeen. Waxay doonayaan baa layidhi marka natiijooyinkoodu inay wanaajiyaan. Aanu aragna marka Haddii wax ka bedeli karaya, xitaa bedelo buu samayn doonaa baa leeyahay. Kooxda kubadda cagta ee marka Liverpool shan xidig ilaa afar xidig ugu yaraan waa bedeli doontaa baa leeyahay. Kabak ayaa fursad la siin doona, Jones ayaa ciyaari doona, Mane ayaa soo laabtay baa leeyahay. Marka waxay doonayaan in xidigo badan fursad la siiyo. Marka waa ka waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich ayaa u duuli doonta wadankaasi Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Koobka naadiyada dunida ayayna ka qaybgeli doontaa. Semifinalka koobkaasi waxay kula ciyaari doontaa wadankaasi Qatar naadiga Al Ahli ee matalaysa qaaradda Afrika, islamarkaana wadankaasi Masar ka dhisan. Naadigaas ayaa haysata koobka Champions League Africa, waxaana markay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Haddaba Manuel Neuer iyo weliba xidiga kale ee markaasi cajiibka ee Pavard, Alphonso Davies, ninka la yidhaahda Lucas Hernandez, Alaba, Kimmich iyo weliba Bouna Sarr, Marc Roca, ninka Tolisso la yidhaahdo, iyo weliba Coman, Musiala, lagu daray xidiga Lewandowski, Gnabry, Sane, Douglas Costa iyo weliba xidiga Motin iyo weliba ninka kale Muller ayaa waxay noqdeen xidigaha maanta fursadda u helay kooxda kubadda cagta ee Bayern sanadkan ay ku matalaan koobka naadiyada dunida ee liiska lasoo saaray. Kulamo xiise badan ayaa la ciyaari doonaa. Arsenal iyo Aston Villa. Arsenal mid baa idin leeyahay, garoonkaad tegaysaan maaha garoon caadiya. Liverpool baa 7 loogu soo dhiibay, kuwo badan baa halkaa lagu soo rafaadiyey, kuwana qalqiil bay kaga soo adkaadeen. Naadiga kubadda cagta Gunners maanta Premier League bay ciyaari doontaa, waa 3-dii qadar 30 daqiiqo. Halkii Liverpool 7-da loogu soo dhiibay bay aadi doonaan. Ilaah baad qabtiin, laakiin garoonka garoon sahlan maaha Villa Park, weliba sanadkan iyo weliba waqtiyada u dhadhow xilciyaareedkan iyo weliba xilciyaareedkan siday u kacsan yihiin wax yar maaha. Burnley iyo weliba kooxda kubadda cagta Brighton iyaguna 12-ka maqribnimo ama 6-da maqribnimo ay ciyaarta dhici doontaa. Southampton iyo weliba marka Newcastle isla waqtigaasi. Fulham iyo weliba West Hamna 8-da iyo qadar 30 daqiiqo. 11-ka habeenimo Manchester United iyo Everton Premier League kulankaabaa daawan doonta. Marka aanu aragno Spain, Levante iyo Granada 4-ta galabnimo. Huesca ayaa martigelin doonta kooxda kubadda cagta Real Madrid, waa 12-ka iyo qadar 15 daqiiqo. Macnaha waxay tahay kulanka Arsenal daawo, kadibna Madrid kusii xigso, kadibna waxaad ku sugtaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Aanu aragno marka habeenkii xalay toole wiilasha Manchester United waa ciyaar. Horta Manchester United xidigaha hadda jooga kama hadlaya, da-yaradoodu 5 ilaa 4 balaayo ah ayaa usoo socota. Waa wiil la yidhaahdo Shola oo da-yaro isaguna madow, canuga Amad Diallo oo xalaytol wacdara sameeyey, saddex caawin baa la sameeyey. Canuga Shola isaguna gool fara badan buu dhaliyey xalaytoole. Blackburn bay la ciyaareen daa'irada 23 jirada, markaas iyagu wixii gool ay ku harqeen lix gool bay ka dhaliyeen, akhirkiina way badiyeen. Wiilka Amad Diallo la yidhaahdo ka waran 6 sano waxaa lagu leeyahay waqti hadda laga joogo ka hor xidiga Paul Pogba ayay ahay markaa mid iyagu isla sawirna, isla markaana sawir la galu taagnaa. Maantana tababarkay ku almiteynaya labadoodo. Marka waxaa leeyahay wiilka waa cajiib, isla markaana United xidig baa usoo baxay. Kadibna waxaad kusii sugtaa kooxda Manchester United, iyadoo sidoo kale kulamada horyaalka wadanka Talyaaniga uu sidoo kale jiro, Bundesliga xitaa waa jiraayo, Dortmund way ciyaari doontaa, isla markaana nadiga kubadda cagta Juventus iyo Roma ayaa 8-da fiidnimo caawa jiro. Ciyaar baa jiri doonto. Markay kaa dhamaato Madrid, haddana de Juventus iyo Roma sii daawo, kadibna naadiga kubadda cagta marka Manchester United markaa ku daawo. Genoa iyo Napoli marka waa ka, Roma iyo Juventusna waa ka, Atalanta iyo Torino way jiri doonaa. Ciyaarahaas aad bay u xiiso badan yihiin. Marka waa ka guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doona barnaamij ka mid lamid ah, amaana Allah.